Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah shirka madaxda federaalka, dowlad deegaanada dalka Etoobiya, saraakiisha militariga dalka Etoobiya ee ka furmay magaalada Adama ayaa weji cusub galay, iyadoo halkaasi uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ka diray fariimo culus oo gebi ahaanba loo dirayo jabhadaha dagaalada xooggan ka wada gudaha dalka Etoobiya iyo gaashaanbuurta Soomaalida iyo Masaarida. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba madaxdan ku wargeliyey inay halkaasi guusha Etoobiya iyo barwaaqa gaadhkeeda lagu gaani doono. Xubno badan oo ka tirsan xisbiga PP oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal dowlad deegaan iyo saraakiil sarsare oo dowlad deegaan ayaa halkaasi tallaabo lagaga qaadaya, gebi ahaana xisbinimada laga xayuubinaya, iyadoo xaaladda shirku ay aada u adag tahay. Sidoo kale xogaga OLA ee ka dagaalama gobolka Oromiya ayaa 38 xubnood oo shaqaalaha maamulka Oromiya ku afduubay gobolkaasi, iyadoo deegaanka loo yaqaano Gomesa lagu afduubay shaqaalahaasi. Shacabka Oromiya ayaa sheegay inay xogagan ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalla ay la galeen ciidanka deegaanka. Sidoo kale Etoobiya ayaa looga digay inay ku xadgudubto gebi ahaanba dalka Soomaaliya, iyadoo dalka Maraykanka iyo dalalka reer Yuruba ay ugu baaqeen Etoobiya inay halkaasi ay kala kulmi doonto jab aada culus. Dowladda Masar ayaa hub casri ah ka heshay dalkaasi Maraykanka, iyadoo ay taagan tahay xiisada u dhaxaysa dalalka Masar iyo Itoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa walaac aada u ballaaran ka muujinaysa tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda Masar ee gebi ahaanba ka dhanka dalka Itoobiya. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa gebi ahaanba sheegtay in ayna aqoonsanayn heshiiskii MOU da ee dhex maray dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa ku sheegtay inuu yahay mid sharci darro ah gebi ahaanba. Sidoo kale ururka ONLF ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku hanjabaya inuu qaadi doono tallaabo aan la mahadin doonin, isagoo ku hanjabay inay ONLF taariikhda lagu yaqaanay ee halgan ay dib ula soo laaban doonto haddayna dowladda Etoobiya ayna garwaaqsanin heshiiskii ka dhacay 2018-kii dalka Eritrea. Sidoo kale xogaga Faana iyo milatariga Etoobiya ayay weli dagaalo culus dhex marayaan, iyadoo xogaga Faana ay guulo lama taabtaana ay ka gaadhayaan marba marka ka dambeysa dagaalka ka soconaya deegaankaasi. Faano ayaa gebi ahaanba gacanta ku haysa dhulka ugu ballaadhan ee deegaankaasi, iyadoo gebi ahaana xuduudaha Suudaan ay albaabada iskugu laabtay. Sidoo kale qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya ayuu si talantaalisa gacanteeda usoo galaya hubka aadka u culus ee deeqaha ay ka helaysa dalalka saaxiibadeeda. Soomaaliya ayaa la filayaa dhowaan inay hubkii ugu badnaa abid inay soo dejiso, ayadoo la filayo 141 taangi oo la sheegay in gebi ahaanba dowladdu ay lacagtii shubtay, hubkaan uu kusoo wajahan yahay gudaha Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba dowladda Etoobiya ay sheegtay inay ka fiirsan doonto nabadgelyadii ay ka ilaalin jirtay gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Nuux Taani. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faah-faahsan, caasimadda deegaanka Oromiya waxaa ka dhacaya kulamo xasaasi ah oo gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu iskugu yeedhay madaxda dowlad deegaanada dalka Etoobiya iyo hay-adaha amniga ee dalkaasi. Itoobiya ayaa wajahaysa khatar aada u culus, iyadoo madaxda heer federaal ay gebi ahaanba garwaaqsadeen baa cadaadiska iyo duulaanka aadka u ballaaran ee ka soconaya gudaha dalka Etoobiya, lagana maarmi waayey in shir deg deg ah gebi ahaanba laskugu yeedho. Adhaama oo ah caasimada deegaanka Oromiya ayuu shirkani ka soconaya, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu sheegay in looga tashanayo shirkani sidii gebi ahaanba loola dagaalami lahaa xogaga Faano oo xadhkaha soo goostay, Tigray oo gebi ahaanba xiriirka u jiray dowladda federaalka, OLA oo weerar xoogan ka wada gobolka Oromiya, sidoo kale iyo ururo aan la magacdhabin, iyadoo sidoo kale shirkan looga tashanayo sidii Soomaaliya loogu qaadi lahaa weerar gebi ahaanna lagu xaqiijinayo waxaa loogu magacdaray inay Itoobiya ay badhesho.
Nuux Taani ayaa soo dhaweynayaa. Nuuxow, ee shirkan Adaamu ka furmay caasimadda deegaanka Oromiya laba qodob ayaa looga hadlayaa. Mid waa la dagaalanka jamhadaha xarkaha soo goostay ee militariga Itoobiya ku jebiyey furimaha, waa sida ay Faano ugu tunka weyn tahay iyo TPLF iyo OLA iyo ururo la magacdhabay oy ONLF iyo kuwo kale ka mid yihiin, inkastoo sidaan wada ogsoonnahay aan ONLF ayadu aynan hubaysnayn waqti xaadirkan. Sidoo kale shirkan ajendayaasha waxaa ka mid ah Soomaaliya, Masar oo lagu sheegay inay yihiin cadowga koowaad ee dalka Itoobiya, sidii layskaga caabin lahaa, Itoobiya midaysanna ay dagaalkaasi u geli lahaa, loona heli lahaa ciidamo heegan ah oo dalka Itoobiya oo dhan ka kooban oo taariikh lama ilaawaana u dhiga baa la yidhi cadowgeenna isa soo bahaystay. Shirkan waxaa laga soo hormariyey waqtigiisii, albaabadu way u xidhan yihiin. Sidoo kale waxaa la leeyahay saraakiil badan ayaa xilalka laga xayuubin doonaa oo gebi ahaanba aanu horumar ka samaynin baa la yidhi xagga amniga Itoobiya. Nuuxow, shirkan muxuu kula muuqdaa, ra'iisul wasaaraha Itoobiyana hoggaaminaya?
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, Shidow. Shirkani horta sidaad og tahay ama sidaad sheegtayba, waxaa looga arrinsan lahaa sidii Soomaaliya iyo Masar looga hortagi lahaa iyo jabhadaha ka aas-aasan Itoobiyana laisaga dhicini lahaa. Haddaba shirkan haddii aynu eegno, waxaa ka dhalan karta caqabad aad iyo aad u weyn haddii dowladda federaalka Itoobiya ay ku kacdo in jabhadahana ay la dagaasho, sidoo kalena ay dagaal la gasho Soomaaliya iyo Masar. Iyada ayaa ku jabaysa dowladda federaalka oo uu hogaaminayo Abiy Axmed, sababtoo ah labada dhinac kama wada dagaalami kartid.
Hay.
Waxa ay fursad weyn siinaysaa la dagaalanka ka dhanka ah in Soomaaliya iyo Masar ay iska caawiyaan lana dagaalaan jabhadaha ka dhex dagaalamaya Itoobiya ayay fursad weyn siinaysaa, sababtoo ah haddii ay Itoobiya u jeesato in ay Masar iyo Soomaaliya iska qabtaan, sidoo kalena ay dagaal dhan waliba ay la galaan, waxaa faa'iido weyn helaya jabhadahaasi, sababtoo ah haddii dagaal uu ka dhex dhaco Soomaaliya iyo Itoobiya, dhammaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya waxa ay toos soo aadayaan dagaalka ka dhanka ah Soomaaliya. Haddii uu dagaalkaasi ay dabcan ay ciidamada dhan u soo qaadaan ay ciidamada u soo ruqaansadaan, dee aad iyo aad sidaas weeye, jabhadaha ayaa faa'iido weyn helaya.
Oo ciidamadu ay u soo ruqaasaan dhanka Soomaaliya, jabhadaha ayaa waddo fudud wax ku qaadanaya.
Marka waxaa la quman in ay horta aysan bilaabin dagaal wax la dhaho. Haddii ay Itoobiya doonayso in Soomaaliya ay bad ka hesho ama Soomaaliya ay la heshiiyaan, waa in marka hore gudaheeda iyo sidoo kale siyaasadda bannaanka ay iska soo xaliyaan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo tan Masarba ay heshiis la noqdaan si aan looga faa'iideysan.
Waa inay marka hore gudaheeda soo xaliso.
Balse waxaan hubaa in shirkaasi dowladda federaalka iyo sidoo kale shirka hadda socdo ay iyagu uu fashil ku yahay haddii ay la dagaalaan ama labada dhinac ay dagaal ka bilaabaan.
Waad mahadsan tahay, Nuuxow. Waa dhab, Itoobiya ee dagaalo xoogan ayaa gudaheeda ka soconaya. Dagaalka gudaha soconayana Itoobiya hadday dagaal dalka dibadiisaha ay gasho, khasaaro weyn ayaa halkaasi ka dhalanaya. Gebi ahaana waxaa la dhihi karaa Abiy Axmed si fudud ayaa kursiga looga qaadan doonaa, ama dalka Itoobiya gebi ahaanba waa uu ku jabi doonaa dagaalada dhan kasta oo ay ahaataba, ayadoo dowladda Soomaaliya sidaan ogsoonahay ay ku hanjabtay hadday Itoobiya ay shirkii MOU da ay fuliso ama ay ku dhawaaqdo, inay Soomaaliyana ay ku dhawaaqi doonto inay aqoonsato dowlado badan oo Itoobiya sida Oromiya, Tigray iyo Amxaaraba inay aqoonsan doonto oo ay u aqoonsan doonto dowlado ka madax banaan Itoobiya. Hawshuna ay noqon doonto fadqalala iyo kala yaac iyo gebi ahaanba mid aan Itoobiya aan xidido badan ayna ku sii taagnaan doonin, halkaana ay ka bilaaban doonto fawdo aada u badan. Sidoo kale, Nuuxow, shirkan qodobada looga hadlaya waxaa ka mid ah in la yidhi madaxweyneyaal yaa tallaabo lagaga qaadi, lagu sheegay inay dibindaabo iyo gebi ahaanba ayna la shaqaynin dowladda Itoobiya, cadowgana ay hoosta uga jaajuusaan. Oo madaxda sida weyn farta loogu gaday waxaa ka mid ah ee lagu eedeynayo waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Axmaarada oo leefaan la xidhay ninka la dhaho Arega Kebede. Arega Kebede waa madaxweynaha deegaanka ee Axmaarada, iyo Mustafa Cagjar oo asna madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo la leeyahay Soomaalinima lagaa uriyey. Qolyahan Abiy iyo aad bay u xanaaqsan baryahan Soomaaliya, cidda ka maqlaan makabaha ayay la dulmaraan. Inkastoo Mustafa uu yahay nin siyaasad badan oon filayo inuu ka guuleysan doono xoogagaasi, haddana waxaa leeyahay seefta ayaa dultaalo. Waxaa leeyahay isa soo cadee mowqifka. Madaxweynahana mowqifkiisa wuuba cadeey, wuxuu sheegay annagu Etoobiyan ku gowracannahay, wax kastoo Itoobiya danteedaha dantanada iyo dantanada waayu yiri. Haddana sida ay tahay xoogag daba dhigan ayaa jira. Marka ma laga yaabaa In halkaasi xilka qaadis laga sameeyo madax ka mid ah deegaanada Etoobiya?
Shidow, haddii siyaasad ahaan la dhaho, Mustafe waa mid ka mid ah dadka siyaasiyiinta ugu macquulsan, sidoo kalena nin waxa waaye wax bartay. U malayn maayo in dhanka siyaasadda horta lagaga guuleysanayo. Waxaa laga yaabaa Mustafe isagoo meediyaha dabcan sidaa ogaantay ula wadaagay Soomaalidii dhahay Etoobiya ayaan la safanahay haddii Soomaaliya ay damacdo in ay dagaalo ay uu ka dhex bilaabno Etoobiya iyo Soomaaliya. Marka halkaas waxaa kaaga cad in weli ninka Abiy Axmed la dhaho iyo sidoo kale Mustafa uu xiriir wanaagsan ka dhexeeyo. Sababta keenaysa in laga shakiyo Mustafa waxa weeye in Soomaaliya ay dagaal kula jirto Etoobiya, sidoo kalena ay bad u diiday. Marka Etoobiyaanka kale ee dabcan Abiye la safan waxa ay soo jeediyeen in Mustafe dabcan uu hoosey hoosey wax ka wado, sidoo kalena aan iraahde Soomaaliyana uu la safani karo, hadhow dambena wax walba ay ka falani karaan. Keliya Mustafe madaxweynaha waxaa lagu dabcan lagu buush garaynayaa ama lagu xoojinayaa ama looga soo horjeedaa, laguna waxa weeye macnaha inuu Soomaali kasoo jeedo darteeda. Ileen waan ognahay deegaanka Soomaalidu in dagaalo badan ay ka dhaceen, ay Soomaalidu ay aad u necab yihiin Etoobiyaanka, sidoo kalena shacabka deegaanka ku noolna ay aad u danaynayaan in dagaalkan uu dhacaba, sababtoo ah waxay faa'iido u arkaan shacabkaasi haddii dagaal Etoobiya iyo Soomaaliya ka bilowdo in dhankooda iyagana ay ka geli karaan oo deegaanka sidaas ay uga goosani karaan, oo muddo dheer ay ku taameeyeen in deegaanka uu ka go'o gebi ahaanba Etoobiya. Marka Soomaalinimo darteed iyo in uu Soomaali qowmiyadeeda uu kasoo jeedo ayaa isha looga bixinaya Mustafe. Balse Mustafe hadda caddeyn kale uma baahna, in xilka laga qaadana macquul uma noqonayso, sababtoo ah Abiye Mustafe wax u dhaamo ma helayo, sababtoo ah haddii mid kale la keeno ama mid cusub hadda kow la aas-aaso oo xilka laga qaado Mustafe, caqabad weyn ayaa halkaasi ka dhalan karta oo kala guur baa dhacaya marka ugu horeyso, sababtoo ah dowlad deegaanka Soomaalida madax ninka madaxda u ahaa haddii mar xilka laga qaado, dee dowladda dhan baa halkaa ku burburtay. In dowlad cusub la dhiso oo waqti la ay qaadato oo madaxweynahaasi lagu qanco ayay noqonaysaa. Marka Mustafe meesha kagama sii dhaqaaqayo siyaasaddana, waa nin aad iyo aad ugu xeel dheereeya.
U fahansan.
Waxaana ogahay 100% in asaga iyo Abiyi isku siyaasad yihiin, aynan kala dhaqaaqi doonin.
Waa mahadsan tahay, Nuuxow. Sidoo kale deegaanka Axmaarada waxaa ka dhacaya dagaalo halaaga oo u dhexeeya militariga ee dalka Etoobiya iyo xogaga ee Fano. Fano ayaa weli guulo waaweyn ku hogaaminaysa dagaalka ka dhacaya deegaanka Axmaarada ee sida cayiman uga socda gebi ahaanba deegaankaasi, iyadoo Faano aan ogsoonnahay inay isku ballaadhisay dhulkii xuduudka Suudaan dhacay ee sida Matama, Sheed iyo deegaanada badan ee gebi ahaanba xuduudkaasi dhaca, dhulkaana uu labagalay noqday oo gebi ahaanba ciidamadooda keliya ah ay ku damaashaadayaan meesha militarigii Etoobiya weerar kasta uu qaadaba uu guuldarro weyn uu kala kulmaya dagaaladaas. Xoogaga Faana ayaa sida ay wax ku wadaan lagu sheegay haddii kusii socoto inuu u fududaanayo inay xukunka la wareegaan ama dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqdo barnaamij gebi ahaanba Faano loogu wareejinayo deegaankaasi oo xabajoojin deg deg ah deegaanka Axmaaradana looga soo baxaya, sidii Tigray gebi ahaanba loogu soo baneeyey gobolkooda, kadibna laga codsaday wadahadal dalka dibadiisa ka dhacaya in lala yeesho, deegaankoodana ay maamushaan ayaa dhacaysa baa laleeyahay. Laakiin Faano ajendayaasheeda ayaa ahaa inay gebi ahaanba ay dalka Etoobiya la wareegaan, iyagoo dhowaan sheegay inay magaalada Addis Ababa ay hub ku garaaceen ama hub ay heleen oo deeq oo ay ka heleen dalal saaxiibadooda ah, inay hubka lidka ee dhaadheer ama hubka ee goobaha fogfog wax ka garaaca ay gacantooda uu soo galay, dadka deegaankana ay cabsi weyn ay soo wajahday. Haddana weli muuqaalada Faana ay tabinaysa ayaa guulaha waaweyn ka turjumaya ay ka gaadhayaan dagaalkaasi. Sidoo kale, Nuuxow, dowladda Etoobiya waxaa looga digay inay gebi ahaanba ku xadgudubto madax banaanida ee dalka Soomaaliya. Maraykanka iyo dalalka reer Yurub ayaa guud ahaanba baaq waxay soo saareen hadday Etoobiya ku xadgudubto Soomaaliya inay cawaaqib xun ay kala kulmi doonto. Lama garanin cawaaqibta ay sheegma Soomaaliya awood badan, maadaama Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay saanad military oo aad u ballaaran oo gacanteeda dowladda Soomaaliya ay soo galaysay. Haddana Maraykanku wuxuu leeyahay Etoobiya hadday arrintaasi isku daydo taariikh lama ilaawaan ayaa ka raacaysa, oo waxaa la leeyahay hawl culus ba halkaasi ka socota. Inkastoo Soomaaliya ay garab ka helaysa Masaarida, haddana digniintan Etoobiya loo dirayo, Nuuxow, maxay ka dhigan tahay?
Digniinta Etoobiya loo dirayo way iska caddahay, sababtoo ah Etoobiya in Soomaaliya ay kusoo duushay, sidoo kalena ay rabto in ay xoog wax ku qaadato ayay arkaan caalamku, sidoo kalena iskama indha tari karaan.
Haddii Maraykanku uu la safani lahaa ama garab uu siin lahaa Etoobiya, dee gardarro cad garab kuma siini karo. Marka sababta uu Maraykanka iyo waddamada caalamku ay u leeyihiin caqabad weyn baa ka dhalanaysa oo Itoobiyana dhibaato weyn ayaa halkaas kaga imaanaysa ayaa ah in Etoobiya dhan walba lagaga guuleysani karo, siyaasad ahaan lagaga guuleysan karo, dagaal ahaanna lagaga guuleysan karo. Sababtoo ah Masar oo aad og tahay in ay tahay codowga koowaad ee Etoobiya, sidoo kalena rabta in gebi ahaanba webiga Nile la wareegto, Itoobiyana ay ku jebiso dagaalkan ay hadda Soomaaliya la gashay, ayaa meesha joogta oo ciidamadeeda keenaysa Soomaaliya. Marka dhan waliba Etoobiya waa ay ka cunan tahay marka la qiimeeyo dhan siyaasadeed iyo dhan caalamba iyo dhan gudahaba, dhammaan Etoobiya waa ay ku jabaysaa. Marka Abiye digniintan ay usoo dirayso Maraykanka iyaga ayaa loogu danaynayaa, oo Etoobiya ayaa danteedu laga dhex arkaa in gebi ahaanba hawshan ay hakiso, sidoo kalena ay xal raadiso. Maraykanka sababaha uu u leeyahay Etoobiya waa in ay digniintaasi qaadato, waa in ay iska ilaalisaa dagaaladani iyo waxan ay abaabuleyso, waa wax iyada aad iyo aad ugu wanaagsan uu ka dhex arko. Sababtoo ah Maraykanku waa haddii uu mar hore ayuu taageeri lahaa Etoobiya oo Soomaaliya ma uusan taageeri lahayn. Waxaanu ognahay in xiriir ay dhow ay leeyihiin, sidoo kalena ay wadaagaan. Marka Maraykanku wuxuu arkaa in Etoobiya ay hog ku dhacayso, sababtaa darteed ayuu rabaa in gebi ahaanba uu ugu celiyo. Wadamada caalamkana waxay rabaan in Etoobiya godka ay ku dhacayso uu Abiy Axmed uu u horseedayo in ay ka qabtaan. Marka waxyaabaha ka mid ah in hogga ay ku dhacayso Etoobiya waxaa kow ka ah, kow, in gudaha Etoobiya dagaal uu ka socdo. Labo, haddii ay Soomaaliya isku daydo in badaheeda iyo sidoo kale dagaal uu ka dhex bilowdo, ciidamadeeda inta ugu badan ay xuduudada geynayso. Saddex, Masar oo dhankan kasoo cartamaysa oo dee ciidamadeeda iyadana Soomaaliya keenaysa. Marka Etoobiya dhan walba in lagala dagaalo ayay markaasi gaaraysaa, heer laba wadan ay la dagaasho, gudaheedana dagaal uu ka dhex bilaabmo ayay noqonaysaa. Halkaas ayaa ku jabaya marka Etoobiya ayaa ku jabaysa. Marka sababtaa darteed ayay marka u leeyihiin Etoobiya waa in ay isdejisaa, haddii dagaalkan ay gashana inay ku jabayso waa inay ogaataa.
Waa mahadsan tahay, Nuuxow. Sidoo kale jamhadda OLA ee ka dagaalanta deegaanka Oromiya ayaa 38 xubnood oo lagu sheegay in ay yihiin shaqaalaha maamulka Oromiya waxay ku afdubeen deegaanka loo yaqaano Gobesa, iyagoo kala degay gaadiid kala duwan oo ay saaraayeen shaqaalahaasi dowladda Oromiya. Xogagan OLA ayaa la sheegay inay qudhigoodu carcari war badan ay wadaan, iyagoo saacadihii lasoo dhaafay ay baahiyeen muuqaalo ciidamo qalinjabin ah oo ku qalinjabiyey bartamaha Oromiya oo jamhadda OLA ay tababar soo xidhay. Tababar dagaalka udhexeeya OLA iyo ciidanka dowladda Etoobiya ayaa maalmihii ugu dambeysay ka soconayay deegaano badan oo gobolkaasi ah, inkasta oo OLA ay xagga ciidanka tababarkiisa ay awoodo badan siinayso. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa wajahaya weeraro dhinacyo badan kaga imanaya, iyadoo labada qowmiyood ugu tirada badan dalka Etoobiya, waa sida Oromiya iyo Amxaaraba, ay duurka galeen intooda badan, dagaalkuna uu yahay mid bartilmaameedkiisu ay magaalada Addis Ababa. Haddaan, Nuuxow, dib kuugu soo laabto, dowladda Masar ayaa hub casri ah waxay kasoo iibsatay ama iyo kuwo deeqahba waxay ka heshay dalka Maraykanka, iyadoon ogsoonahay inay Masar iyo Etoobiya ay hadda ishayaan, xiisaduna ay marba marka ka dambeysa cirkaas kusii shareerayso. Shirarka ka soconaya Itoobiya iyo kuwa ka soconaya Soomaaliyaba dhammaanna ay caddaynayaan diyaargarowga ee colaadeed ee halkaasi qolo walba ay sida weyn iskugu diyaarinayso. Masar oon ogsoonahay inay number one kaga jirto qaaradda Africa awoodda cududa military ayaa haddana waxaa la leeyahay maanta ayaa hub kala soo dejisay. Marka Masar xaggay wax ku wadaa?
Shidow, Maraykanku horta waa qofka ugu horeeya ama waddanka ugu horeeya ee jecel in Africa dhexdeeda ay isbaabiiso, colaad ka dhacdo. Masar waynu ognahay waddan awood badan weeye, ciidamo military leh, uma baahna in hub iyo wax kale la siiyo. Balse Maraykanku siyaasad ahaan sidoo kale in uu soo taageero Masar waxay caddaynaysaa in uu rabo in Masar uu adeegsado wadamada dariska la ah, sidoo kalena uu dagaal ka dhex dhaco. Intaas waxay rabaan in wadamada muslimiinka ah in ay isku dabcan ay isdagaalaan, aysan nabad noqon, colaadooda ay sii zaa'ido.
Dalka ay la dagaalayso waa Etoobiya. Itoobiyana sidaan ogsoona waa dal masiixiyad ah Oo diintaasi ay ka shaqeysa, laakiin hubka Masar la siinayo ayaa la yaaban yahay xagga ee saacadan Masar oo looga yahay awood militareed in la qalabeeyo, Itoobiyana ay dagaal inay la gasho ay saadaasheeda ay taagan tahay.
Shidow, dalka Etoobiya dabcan horta masiixiyiinta waa ay joogaan, balse waxaa aada ugu badan muslimiinta markii si saxa loo eego, sababtoo ah goobaha cibaadooyinka markaad eegto waxaad ogtahay in muslimiinta ay aada ugu badan yihiin. Haddaba Maraykanka siyaasad weyn ayuu arrintani kala jeedaa. Sababta uu Masar u hubeynayo xilligan waxa ay tahay in dabcan dagaalkan uu dhaqangalo ama siyaasad dan gaar isaga u ah ayuu ka dhex arkaa. Haddii uusan Maraykanku dan gaara ugu jirin in uu hubeeyo Masar, dabcan arrinkani ma soo hoosgeli lahayn oo banaanka ayuu ka ahaani lahaa oo kuma uusan qarash garayn lahayn. Marka anigu waxaan is dhihi karaa Maraykanku sababta ku kaliftay in xilligan Masar uu hub iyo sidoo kale uu ugu deeqo, aan idhaahday, hub aada u tiro badan, waxaa keenayso in uu fursad weyn ka dhex arko halkaasi. Marka Maraykanku dani uguma jirto heshiisiinta wadamada deriska ah ee Africa dhammaan, sababtoo isagaa xukuma, waxaa la leeyahay Qaramada Midoobay isagaa wata, isagaa mar waliba madaxa inuu uga istaagnaado jecel wadamada Africa, sidoo kalena uu u ahaado madaxweynaha. Ileen wadamada Africa dhammaan waxa la dhaho chapter 7 baa lagu xukumaa, oo Soomaaliya keliya ma aha, sababtoo ah haddii maanta wadan walba ama Etoobiya ama Soomaaliya ama Masar ay isqabtaan, ugu dambeyn waxa la hoos imaani doono waxa weeye Maraykanka ayaa la hoos imaani doonaa. Marka sababaha darteed Maraykanku waxa uu waa marna waa colaad horis, marna wuxuu dantiisa u arko iyo in wadan muslim ah burburo ayuu arkaa, ayuu faa'iido u arkaa. Marka sababtaas ayay keenaysaa.
Waa mahadsan tahay, Nuux Taani. Oo sidoo kale dowladda ee Maraykanku waxay sheegtay heshiiskii MOU da ee maamulka Somaliland iyo dowladda Etoobiya ay 1dii January galeen inuu gebi ahaan yahay mid aan waxba ka jirin, dowladda Maraykankuna ayna aqoonsaneyn, iyadoo lagu baaqay Etoobiya inay arrintaasi gebi ahaanba ay ka laabato. Sidoo kale ururka ONLF oo ah urur horay uga dagaalami jiray dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadda wajahaya siyaasad aada u adag oo uga imanaysa dhanka iyo Addis Ababa. Ururka ONLF oo dhowaan soo saaray waraaq u diraya taliyaha guud ee militariga Etoobiya ay ku sheegeen inuu ku xadgudbay gebi ahaanba ururnimadooda iyo maaragtay siyaasadoodii iyo gebi ahaanba qadiyadii ay u taagnaayeen iyo xisbi ahaantoodii inuu meesha ka saaray, ayay u direen inuu raaligelin ka bixiyo uunana aqoonsado heshiiskii Casimada ka dhacay 2018-kii ee u dhexeeyey dowladda Etoobiya iyo ururka ONLF, iyadoo ONLF ay ku sheegtay inay tallaabo qaadi doonto haddii arrintaasi dowladda Etoobiya ay ka garaaweydo. Sidoo kale waxaa la arkayaa ra'yi ururin la sameynayo oo lagu doonayo inay dhalinyarada deegaanka Soomaalida ay fursad u tahay inay dowladdan daciifka ee Etoobiya ama gebi ahaanba hadda geed ka derbiga dheer ka laalaadataa inay go-aan laga qaata, dhalinyaraduna ay maanta doorkoodii tahay. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya caga juglayn duulaan lagu doonayo Soomaaliya in lagu qaado, hase yeeshee deegaanka Soomaalida uu noqon doono meesha buundada ee gebi ahaanba uu haldanka weyn ka dhici doono, iyadoo shacabka ay dhegta iyo indhuhuba ay u cas yihiin. Barnaamijka ishargaraya meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.